Armaanay qolooyinkan iminka hadhaadiga baan odhan karaa, moogta qolooyinkan ka soo haray, because raggii qaar waa isgarteen. Waara waan ugu mahad celinayaa, yani waan u hambalyeynayaa isaga iyo dowladdiisa. Shariifkii meesha wuu ka baxay. Marka hadhaadi baan odhan karaa hadda yaa kusoo hadhay meesha. Armaan hadhaadigu wax kale ay doonayeen in Soomaaliya heshiisaba aanay diyaar u ahayn, anigoo runtii ku qanacsan, laakiin xilligii ay waxaan bilaabeen iyo maanta waktigu waa kala jaad. Geeska Africana waan waan iyo diilo iyo wanaag baa ka muuqda, iyadoo runtii aan ugu hambalyeynayo lamise afarta madaxweyne, saddexdaa hadalka waday iyo Ismaaciil Cumar Geelle hadda dhawaan ku biiray. Aan ugu hambalyeynayo wanaagga iyo aragtida ay ka leeyihiin si ay isugu keenaan ummadda. Ilaa u naxariista aabahay baa odhan jiray, adeeroo Shiina shuuci xalqiga uu leeyahay aad arkaysa 1.3 ama 4 maraya yaa kala maarmi waayoo doonaya Shiinihii kala raadinaya. Marka inaan la kala maarmaynin iyadoo xeelkaa joogto, anigu waxaan qabaa waa fakar wanaagsan, laakiin fakar ujeeddadiisa qoladani u qulqulsan tahay ma aha. Qoladan hadhaadiga aan odhan karo wax kalay doonayaan, waxa kalay doonayaanna dee anigu ma odhan karo, haddeer idinkama sheegi karo, ma odhanayo wax waxaasay doonayaan, laakiin waa nin xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco in baan rabaa inaan kusoo koobo hawsha iyada.
Waxay sheegeen guddiga khilaafaadku in maamuladu ay soo gudbiyeen tabashooyin la xiriira amniga iyo deeqaha qaybsigooda iyo sidoo kale siyaasadda guud ee arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba. Arrimahaasoo dhan adiguna maadaama aad ka mid ahayd dowlad goboleedyada oo weliba madaxdii ugu sarreysay aad tahay, tusaale ahaan Puntland oo kale cabasho gaara bay qabtaa, qaarna way kala siman tahay maamulada kale. Ma waxaas waxaa leedahay wax kama jiraan?
Maya, runtii ma lihi. Habka loo maray baa qaldan baan qabaa. Tii loo baahan yahay wax kasta, walaalaha dhaxal isku qabta, walaalaha xoola isku qabta, walaalaha wuxuun xaaje iyo aragti isku qaban karaa, laakiin meesha waxaa lagaga saari karaa wada hadal, in la wada hadlo. Taydii hore intaan aan dhammaystiro, faragelinta dee madaxweyne ku-xigeen baan ahaadoo faragelin anugu ma arko. Waxaa la yidhi awrta midna waa hayin, midna waa layli. Layligu kashiisa biyaha ku jiru ka didaa. Yani haddaad adigu dambiilo tahay marka ugu horreysa, yani wax walba waad ka shakiyaysaa, waad ka waxaynaysaa. Madaxweyne ku-xigeen baana anigu faragelin kolliba Puntland baan ka warhayaadoo cidi ku haysaa haba yaraatee ma jirto. Marka qof dembi uu leeyahay inuu cid kale dusha ka saaro ma aha. Marka ugu horreysa waxaan ku sheegaya dowladda federaalka horena waanu yidhi, iminkana waa ku celinaya, waxyaaba badan baa naga dhexeeya, waxyaana iyadaa gaar u leh. Raggii waxaan abuurayay qaar waa kuwa ka tegay meesha, qaar dowladdii bay la heshiiyeen, qaarna way baxayaan oo waan hubaa way tegayaan. Marka waxa weeyaan dad yacni qarannimada Soomaaliyeed u adeegaya markay yimaadaan iyo waxaan imanaysaa. Laakiin hadda ma qabo xitaa aqalka sare inuu waqti badan iskaga lumiyo. Dowladda iyada iminka waad ka warraysaa, 40 cishaa u hadhay. Waxa weeyaan waxaa nagu waqti dheer baan u malaynayaa madaxweyne Axmed Madoobe baa noogu waa 9 bilood baa u hadhay. Yacni qof iskaba sii waxaan qabaa maba geli karaan heshiisba, ma geli karaan haddeer, because heshiiska geli karaan nin waqtigiisii dhintay, dhammaaday, dee heshiisba inuusan geli karin baad moodaa. Marka anigu waxaan qabaa habka keliya la samayn kara waxa weeyaan ha la suga maamulada soo socda, dabeedna dowladda federaalku heshiis ha la gasho, laakiin nin sii dhimanaya waqtigaan lagu lumin